Qaada waxay leedahay Omar ma iga dhex aragtay. Naag hooda usoo duceysaa. Ninba ninkii ka sharaf badan aa bartaa, ninba ninkii ka qiimo badan aa bartaa, ninba ninkii ka edebsanaan bartaa, ninba ninkii iga ilaalin badan sida gabadhiisoo kale ii ilaalinayaan bartaa. Ani nin igu ciyaaraya ma barto, nin siilkeyga rabo ma barto, nin siilkeygana duuduubta rabo ma barto, nin siilkeygana u safriya rabo ma barto, nin siilkeygana ka dhaansada rabo ma barto. Nin siilkeyga ii xafidaayaan bartaa, ii xafidaayo. Nimankaa shukaansanaya niman siilkeyga ii xafidaayo, sharafteeda iyo karaamadeeda intaba ii xafidaayan waay.
Ayda lifeka ka xishoota, laakiin yaa kuwasaya aniga mii dhilayahay dhiladu dhashay sanbuuqada intaa teer la eg tahay, ciridka bujuqsan leh. Waa runteed, waxay kugu sheegaysa ciridka xixii waa la caynaa, xixii waa la amaanaa, xixii jireera ah, ihii sanbuuqa weyne ah, ihii aniga ii kaalmeeya, ihii cimaamada ii dhegan, ihii waa wada ihii hooyadaadi dhilada ahayd wasnaclaadaa ku yaa dhilaya dhiladu dhashay, ihii aniga jireera ah, ihii waxaa ii yaala cimaamada ii yaala, ihii ii kaalmeey, ihii anaa u aaraya dee. Who am I? Who am I? Anaa u aaraya farta dhilayahay dhiladu dhasha. Aniga jireer beyna ahay, waxba oo aniga ma haysti, aniga ii kaalmeeya, weligay ii kaalmeeya ay ku noolaa jiray. Aniga farta waa xanaaqa markii ay dhahday Omar ma ku guursanaay, waaba loo imaadayba. Hee, maxaad ihii aniga ma ku dhahday? Adiga adaa lagu yasa, adaa aabahaya ugaa kusoo yasa, dhiladii ku dhashay wasi qaxaabad yahay, qaxaabadu dhasha adaa lagu soo yasa. Tari habeenkii lays uumaya adaa lagugu lahaa. Waa jareer weyn farta, waa naag kaa laandheeraysan, waa naag Ilaahay ka taxadira, habar gidir oo baarka saraa, naag cayr ah, jareertii ay guumaysan jirtay, biyaha ku raran jirtay baa intay TikTok soo fadhiistaan ihii aniga beesha jareer weyne ahaa, aniga beesha jareer. Hooyadaada dhiladahayd wasdeg naclaa qabxadii ku dhish ku yaala dhagnaya inaa life la soo kartaaba khalad ahba. Jareer san weyn inay caawa life ila kortaba caawa Salmo waxaa la doodaysaa dhilo dhilo dhashay jareer sanbuuqo weyn oo la kibriyey, iska daaya, waa jareer weyne. Wayba qosle ixi af waxaa la ii taagayaa baaquli la-eg.
Oo markii ani
Hooyadaadii dhilada ahayd was af baaquliga intaa la-eg baa taagaysaa. Nacalaa sagaal waalidiinta ku yaa dhilaya dhiladu dhasha ihii afku intuu leegyaa mataqaanaa ihii xataa in la caynayo in la amaanayo ma oga. Ihi naayaa nacalaa dhiladii ku dhish ku yaala. Qofku markuu ku amaanayo bas naaya u qosol, xataa haddii lagu caynayo ihii ihii wasmaa ka sheekaysa. Jareer baa wasma bilow ilaa dhammaa jareer baa iswasta. Hooyadaadii dhiladahay bisle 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 waa laandheere adigu, laakiin jareer baa tahay. Siilkaaga waa urayaa, diqsi baa diqsi jiirkaaga diqsi baa ku jira. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi hadda la baaro oo lagu kala qabto siilkaaga saddex diqsi baa laga soo helayaa. Bislaa ku aalata, bisla waa laandheer, wuu ku yasa. Goormuu kusoo yasa bisla? Xitaa adiga goormuu kusoo yasa? Asagoo kusoo 3 sano ku raali gelin waaya. Maalinta dabanaa kuna beesha jareer weyn weeye raali geli. Nacla hooyadaada dhiladahayd ku yaala kaalaxad yahay kaalaxad dhasho tu inaa intay hor fadhisaaba khalad baa. Naclaa waa diinta ku yaala dhilada dhiladu dhasha tagnaya intaa ku dhihi kara waa ku dhahay fartana waa u aaray waana kaa gooyey. Intaa ku tiri adaa caawa cuqdad ku seexanaya. Hooyadaada dhiladaada sanbuuqada weyneed wase kaalaxad yahay kaalaxadu dhash tagnaya naclaa qabxadii ku dhish ku yaala. Nacalaa hooyadaadii qabxadahayd ku yaala kaalaxad yahay kaalaxadu dhasha waalantaa nacalaa qabxadii ku dhasha ku yaal kaalaxada.
Waatan murkee dhow adika hortaa ma arkin. Haddaa kuu fasiro wax walba diyaar waaye waslea laga wadaa halahaas fasiraada. Salwaatan sariir waatan murkee dhow, wax walba waa diyaar ee was dhilo dhilo noocaago kalo balaa sharaf ani ilama tartami karto, ilama caatami karto. Ani keliya waxay caan karto naagtii sharaf le sideedoo kale. Aniga ciddi aan aniga leeyahay meelaha lama keeno, iska dhaafee siilkeyga. Naagta meelaha la xambaarsanaya ani ma ahayn. Siil intaa bac ku riday, boorso ku riday, qaadaya geesa dhahda was waa lagaa soo dhaansada, waa lagaa soo dhamaysta, waa lagaa soo daadsaday, miirkaa justa lagaaga dhigto, waa lagugu soo biibax masqulle koo behed, waa lagaa dhaqaaq. Ilan dhilo cid mustaqbalka dhiganaysa malahe. Masqul yahay masqusha dhashay.
Waa lagugu soo dhamaystay, waa lagugu soo biibax, waa lagugu soo siigeystay, waa lagugu dhamaystay, wadada lagaaga dhaqaaqay. Silkaaga sidaa u safraysa haddana u soo celisay. Nacalad, nacalada kala jiran, wasaq, wasaq kala jiran. Waxaasaa raba intaana ila imaadaan ee ila tartamaan ee ila caatamaan. Sharafteeda soo yeela markaa ila caatamaysid. Sharafteeda soo yeela markaa ila caatamaysid. Kii waxaa xambaarsanaya in adeerkaaga ahay. Kan aad kamiseeroosid dhowsid naagteeda ma ahana in adeerkaaga waay. Sawira aniga leeyahay asoo weligiis meelaha wareejinaya weydii wacay, waxaa dhahdaa saar sawir leedahay iisoo dir ku dheh.